Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walba waxaan ku salaamaa masabkaas ku fadhiyo. Walaalihii, waa salaamantihiin. Waxaa waaye meeshaan waxaan iskugu imaanay kolebo inaan jeedino soo dhaweyn madaxweyne. Marka insha Allah waan ii salaamay, salaanta islaamka ayaan igu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad u soo dhaweeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhawaaw, soo dhawaaw, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaaw. Mar walba anaga waxaan kusii jiraahaynaa soo dhawaaw. Nin walba la doorto, soo dhawaaw. Marka Ilaaha ku keeni, wax walba aad tihid Ilaaha ku keeni. Annaga maanta maku dheheyno madaxweyne ma tihid, maku dheheyno. Maasha Allah, Ilaaha kaa dhigay. Ilaahayna qofkaas doorta wax naqdo, qofkaas Ilaahay doorta haddii ummadda dhan ay ka hor imaadane waa naqaale. Marka Ilaaha kaa dhigay, soo dhawaaw mudan madaxweyne. Mudan madaxweyne, annaka haddaan nahay qowmiyadda Jareer Weyne, sida u dhan nahay maanta ma issoo koobeyno gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel ma dhihin. Sagaal gobol aan degannahay, sagaal gobol hal gobol aan ku ammaananahay ma jiro. Inta gobol aan degannahay dhib maahane dheef maku wadan maku noolne. Dadka oo maanta aan oo la noolnahay oo annagana soo dhawaysanay, Ilaahay waxaas qadaray ruux kasta oo annaga aan soo dhawaysanay inasna codowsado, magac kayna ha sheegto ama magac kale Soomaalinimo ha sheegto. Nin alla ninkii madaxweyne loo doortan waxaas garab u noqdaa ninkaas oo annaga shalay soo dhaweyn inas ma aragtay mudnaantayna mar walba as siiyo. Mudane madaxweyne, annagoo ku hadlayna qowmiyadda Jareer Weyne ahaan khaasatan, haddana waa kala hadlayna, waxaan kala hadlaynaa inaan ku kale oo issheegno ku khasbannahay. Idinka waxaad taqaanin ninkii issheego aad taqaanin, qof oo issheegin inaad ma aragtay mudnaa agtiina makale. Xaqiiqadii annaga Shabeellaha Hoose maanta dadka maanta oo micnaha ma aragtay laga soo barakiciyo oo degan meelaha oo maanta idinka ugu magac darteen la dhahayo Weedow, Tabeelaha, Igadawgeey, wax magacyaal badan noo bixisan, idinkan haddana hunguri ku qaato. Idinka intaas magac noo bixiseen, haddana anaga idinkaa hunguri noogu qaato. Mudan madaxweyne, annaga waxaana deeqda gurigayna, na deeqo gurigayna, khaasatan Shabeellaha Hoose ama sagaalka gobol aan kasoo jeedno inaan maaragta dibna oo naqanan jecelnahay. Dadka shalay naga soo barakiciye, idinka dadka oo maanta madaxweyne garabkaagan taaganaa ku dhehayno, idinkaa ka mid ah madaxweyne. Xaqiiqada markii laisku sheego, annaga waxaan jecelnahay shalay idinkaa naga soo bixiyey Shabeellaha Hoose, waxaan jecelnahay inaad dib noogu celisin gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Afgooye ugu soo horeyso, Jareer haddaan nahay hal xibin ma ku leeni. Degmada Walaweynaa kusoo herti, hal xibin ma ku leeni. Degmada Awdheeglaa kusoo herti, hal xibin ma ku helin, ma ku leeni. Degmada Qoryooliyaa kusoo herti, hal xibin ma ku leeni. Degmada Markaa kusoo herti, hal xibin ma ku leeni. Degmada si oo Sablaalaa kusoo herti, hal xibin ma ku leeni. Degmada Baraawa kusoo herti, hal xibin ma ku leeni. Degmada Kurtunwaarey hal xibin ma ku leeni. Mudan madaxweyne, degmooyinkii anaga aan leenahay oo mudnaana aan kula haynin, taas dadnimo xumay dhali. Adaa shalay noo dhaartay, adaa issoo sharxay, madaxweynaha aan ahay halii doorto. Mar hore waxaa mar walba ku celcelihaysay khabiyda, khabi ninkeeda dhammaystiro, khabi ninkeeda dhammaystiro, khabi ninkeeda dhammaystiro, meel walba kusoo dhejisay. Ilaahay waaxidka ahayna maanta taada waa ku yeele. Khabaydaada hadday naqahayso dadka Shabeellaha Hoose jooga ama Jubbooyinka jooga ama maaragtay gobollada sagaalka gobol aan tirsayno inay dib usoo naqadaan oo maaragtay usoo qaxaan, haddii oo khabiidaa ahayd madaxweyne waa kaa sugoonaa. Haddii ay ahayd khabiidaada ay ahayd dadkii oo lasoo dulmi shalay dhibka loo geystay, ayaan dib ugu celi doonaa gurigood, magacyadooda dib ugu naqi doonaa, mudnaanta ay leeyihiin sii doonaa. Taasna adaankaa sugoonaa, labadaba adaankaa sugoonaa. Annaga waxaan nahay nin dabku joogsadii bambaska dawaas umaleha. Madaxweyne, shalay xanuun aan kaa aragnay, maanta xanuunkaas inaad noo dambey doonaa umaleha. Haddiid noo geysatid raaliyan kaaga nahay, diyaaraan ku nahay. Beri maalin maalintaan ahaynaan kaa aarsan doonaa, cod iyo qofaa la gaari doonaa. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa inaan naqanin qofkii shalay dhibka geystay oo raaligelin ka bixinin, oo qofkii shalay dhibka loo geystay mudnaantiis aad siinin, inaan naqanina Ilaahay kaaga baryaa. Mudan madaxweyne, haddaad daacad noo naqatid oo annaga xaqa aan leenahay Soomaaliya aan ku leenahay aadna siisid, mudan madaxweyne, weligaaga garabkaagaan taagnaa doonaa. Annaga haddaan nahay qowmiyadda Jareer Weyne waa ku garab istaagi doonaa. Haddaad ood waxii shalay la sameeyey.
Oo magacaaga lagu sameeyey, awooddaada lagu baabi'iyey, hadday dhacdo, mudan madaxweyne, maalin maalintaan ahaynaa wada xisaabtam doonnaa. Annaga waxaan diyaar u nahay garbahaaga inaan naqano, adigana garabkaayna naqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.